Salaanta islaamkaan idigu salaamay, dowladda sharaf kale iyo dadka shacabka ah oo meesha ka soo qayb galay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadsan, adinkana waa idiin mahad celinayna. Dowlad haddaad maqasho waa dad tashaday, haday maamul tahay, haday shacab tahay, dowlad waa dad tashaday. Maana iyadoo iska dhisan cerka kama soo degto. Meeshaan ummadda furaheedu waa nabadgelyo. Waxaa hadda xala lagu dhintay amba qorigu xabaddu ugu jirtaa col iska soo horjeeda maaha, waa nabadgelyo xumo, anshaq xumo, maamullaan aa ka mid ah. Nin idinka dambeeyo marka lala sugaa loo idiin sheegaa ma jiro. Maamul sameeya, wixii toosan waa idila shaqaynaan, wixii qalloocanna gacan biraha laydigula kaalmaynaya, gacan biraha laydigula kaalmaynaya. Ma ogtahay dareeri ogaay sidii wuxuu yidhi, ma ogtahay sidii personaal boolis lagu wado boorka kicidooyo yiri, boorka laydila kicina wixii edabdarro wada. Furaha nabaddana, furaha islaamka ahuna nabad waay. Waxa lagu seexdaa waa nabad, waxa lagu hurdaa waa nabad, waxa lagu nool yahay waa nabad. Nabaddaasuna maamulka gacantiisa iyo shicibka iskaashaday ku jirtaa. Waa idin soo dhawaynaynaa, maamulkaas waa idigu wareejinaynaa, waxaad tiraahaan qaadanaynaa, waxaad qabdha tiraahinaan qabanaynaa. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaana maaragtay oo hadda ka sheekaynaya ninka nabadoonka iga horreeyey, wuxuu ka sheekaynaya ninka hadda ka sheekaynaya wiila cawadii u dhashay asigu maalinkii xoola ceel keen oo yiri xoolaha layla shubo, arnin soo socda ha laygu sino, dhaxan ku soo dhaafa, dhaxan ku soo dhaafo. Mugaasaa xooli mugii laga dharjay, biyihii laga dareeriyey, aa la yidhi ninkaas saa ka sheegay daawo. Asuu yiri tol mowgii waxa xoog kale iga meega xalow dhasho. Adiku marka sidaas aa laydiila sugaay. Marka waddankiioo nabada, Ilaahay idankiisa, maamulkiioo maaragtay cadowgiina waa kicideenoo dadkii cadowgii kiciya adinka ahay, maamulkii iyo shacabka ahay iskaashada wixii cadowgii Shabaab hay kiciyey. Marka wax yar wuxuu yiri, ma ogtahay Ilaahay ugaas dilay ila waa ku faahfaahan uu yiri. Shabaababa waxaad ogtahay xoog qabaa laga kacshay, ilmo jidka galaa iyo talaxumo iyo xaba maaha, waxaas intay laga tashaday ku jirta. Waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Ninkaa hadda ejaladu ku dhacdo gacan ku dhiiglaana, sida shiiqu hore u sheegay, gacantiina ku wareejinaynaa annagoo Ciise digoo dhan ah oo isla helnay mugaan loo keenay aan idin dhexnaad loo keenaydi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.